Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada kasoo jeeda gobolkan Hiiraan ee ku matala dowlada federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ku matala gobolka Hiiraan. Xildhibaanada oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay madaxweynaha Hirshabelle ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, maadaama xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle, iyo xaalada guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan marka la eego kacdoonka gobolka Hiiraan oo si weyn looga horyimid doorashadii sanadkii hore ka dhacday magaalada Jowhar. Madaxweynaha Hirshabelle iyo xildhibaanada ayaa ilo ku dhow dhow kulanka waxa ay sheegeen inay isla soo qaadeen sidii xal loogu markaasi heli lahaa kacdoonka iyo diidmada ka dhanka ah maamulka Hirshabelle ee ka jira gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, ma jirin wax qodobo ah oo laga soo saaray kulanka ama ay isku afgarteen madaxweynaha iyo xildhibaanada, marka laga soo tago in ay iska xog wareysteen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xaalada gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle ayaa wajahaya caqabado xoogan oo ugu markaasi imaanaya dhinaca golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ee fadhigeedu yahay magaaladani Beledweyne, oo markaasi ku tilmaamay doorashadii Jowhar ka dhacday mid aan sharci ahayn. Khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho ayaa la shaaciyay, dadkaasi oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta lala eegtay gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa ka dhacay agagaarka xaafada Xoosh ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, iyadoona lala beegsaday gaari qooqan ah oo ay markaasi la socdeen gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda deegaanka Garasbaaley iyo gudoomiyihii dhalinyarada deegaankaasi. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Haashim Maxamed Faarax, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen afar qof, halka lix ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo lala eegtay kuwaasi oo markaasi la geeyay isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Dadka ku geeriyooday qaraxaasi ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda, gudoomiyihii dhalinyarada deegaankaasi Garasbaaley Cabdirashiid Cali Dubad iyo darawalkii gaariga ku waday. Kooxda Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay xaafadda Xoosh ee Muqdisho, iyadoona ay sheegeen in ay markaasi ku dileen Cali Maxamed iyo sidoo kale Cabdirashiid oo ah mas-uuliyiinta deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay shuruucda wadamarista ee loogu talagalay inay bartaan darawalada gawaarida ee dalkeena. Iyadoo magaalada Muqdisho ay markaasi kusoo badanayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, ayaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay ka hadashay qorshayaasha wasaaradda iyo howlaha shuruucda ee wadamarista wadooyinka oo ay soo saartay wasaaradda, kaasi oo la doonayo in lagu dhaqo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee markaasi ka howlgala dalka, gaar ahaan Muqdisho. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in ay jiraan dadaalo iyo markaasi horumaro ay ka sameysay sidii loo bari lahaa gaadiidleyda shuruucda iyo ku dhaqanka ilaalinta nidaamka marista wadooyinka, ayna diyaarisay wasaaradda sharcigii markaasi wadamarista. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, ayaa ka warbixiyay horumarada waxqabadka wasaaradda, qorshayaasha wasaaradda iyo sidoo kaleeto diiwaangelinta gaadiidka. Sidoo kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wasaaradda ay markaasi ku guuleysatay inay diyaarisay shuruucda wadamarista.
Ee dalkeena. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo ganacsatada gobolka Bari ayaa waxay magaalada Boosaaso uga wada hadleen sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilin Soomaaliga ah oo dhibaatooyin ay ka jiraan deegaanada maamulka Puntland dhanka socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga ah. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa xarunta rugta ganacsiga magaalada Boosaaso kaga qayb galay kulan u dhexeeyay ganacsatada magaalada Boosaaso iyo maamulka Puntland, kaasi oo looga hadlayay sidii loo dhaqangeli lahaa go-aankii kasoo baxay Puntland ee ahaa markaasi socodsiinta amarada xukuumadda ee maamulka Puntland. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa markaasi ugu baaqay ganacsatada in ay markaasi dhaqangeliyaan amarada lagu xakameynayo sicir bararka. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland waxaa markaasi kusoo batay diidmada isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, waxaana madaxda Puntland ay soo saareen amaro ku socda ganacsatada si lacagta shilin Soomaaliga ah loo socodsiiyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen deegaan ay baneeyeen ciidamada Uganda ee Soomaaliya uga howlgala magaca AMISOM. Ciidamada markaasi ka tirsan kuwa Uganda ee markaasi ku howlgala magaca AMISOM ayaa maanta waxa ay isaga baxeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in ay la wareegeen Al-Shabaab. Deegaanka ay ciidamada AMISOM isaga baxeen ayaa waxaa lagu magacaabaa Mashalaaye, waxaana uu ku yaalaa inta u dhexeysa degmooyinka Qoryooley iyo Buulamareer ee gobolkaas Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen in ay markaasi si nabada kula wareegeen deegaanka Mashalaaye kadib markii ay markaasi isaga baxeen ciidamada AMISOM. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ka hor inta aysan deegaanka tegin Al-Shabaab ay dadka deegaanka ku markaasi qamaameen xeradii ay ka baxeen AMISOM, iyaga oo markaasi ka qaatay qalab ay uga tageen ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM ayaa muddo ka badan 6 sano waxa ay gacanta ku hayeen deegaanka Mashalaaye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo mararka qaar weeraro kala kulmi jiray kooxda Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadda idinkaga haya ayaa waxa uu noqonaya xisbiga TPLF ee hogaaminayay gobolka Tigreega ayaa waxaa la sheegay in laga saaray liiska xisbiyada ee dalka Itoobiya. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in markaasi diiwaanka xisbiyada siyaasadda lagu markaasi laga saaray xisbiga ka talin jiray gobolka Tigreega ee TPLF, kadib markii howlgal military lagu qaaday gobolka bishii November. Guddiga doorashada ayaa ku eedeeyay TPLF inay ka dambeeyeen qalalaase ka dhacay dalkaasi. Sidoo kale guddiga wuxuu markaasi ka codsaday saddex xisbi oo kale oo markaasi ka jira Tigreega in ay sharaxaad ka bixiyaan doorashadii ay kala qeyb qaateen TPLF bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Tigreega, taasi oo ay markaasi dowladda ku tilmaamtay mid aan sharciga iyo dastuurka dowladda Itoobiya aan waafaqsanayn. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waaginta intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, amaan Allah.